Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badanay meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad xiliyadan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani Xog Waran toddobaadba mawduuc ayaanu ku falanqaynaa, annaga oo runtii ku soo casuna qof aanu isleenahay mawduucaasi xog fiican ayuu ka hayaa. Toddobaadkan Mustafe Nuur Maxamed oo runtii boqorka ku magac dheer ayaanu ku soo casunay barnaamijkani Xog Waran. Waxaanu jecelahay in aanu ku lafagurno ahmiyadda iyo runtii maadaama Somaliland nidaamka dimuqraadiyadda ay qaadatay iyo xisbiyada badan, xilligana runtii loo diyaar garoobayo furistii ururada oo runtii ay dee xukuumadduna ay ballan qaaday inay furayso. Arrintaasi oo runtii dareen aada iyo aad u togan keentay, isla markaasina siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka iyo dadka danaynaya inay ka qayb galaan nidaamka siyaasadeed ee Somaliland iyo xisbiyada badan runtii xoog ay usoo dhaweeyeen, iyadoo oo sharciga Somaliland u yaalaana uu dhigayo in 10kii sanaba mar ururada siyaasadda la furo. Xilligana ay yahay sanadkii u dambeeyey ee dee liisamadu kaga dhacayeen, isla markaasina diyaar garow loo sameynayo ururo sharciyeysan, isla markaana la dooran doono. Haddaba arrintaasi oo iyada laftigeegu dhinaca kale xisbiyada mucaaradka ay ka biyo diideen oo runtii ay u arkaan in xilligan ayna habboonayn, halka dadka kalena ay runtii cid aada u badanna ay soo dhaweynayeen ururada. Ayaanu jecelahay bal marka horeba ururadan in la furo, de sharcigaaba ogole, faa'iidooyinka kale in dee ururada la furo ay bulshada u leedahay ayaanu jecelahay inaanu barnaamijkani ku falaqayno. Mustafow, marka hore ku soo dhawow barnaamijkeeni iyo Xog Waran.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cali Saxafi, waana ku dhowahay barnaamijka.
Bal marka hore waxaan jecelahay adigu sidee baad u aragtaa ururada runtii siyaasadda ee xukuumadduna ku dhawaaqday inay waqti dhowaanta ay furan yihiin loona diyaari garoobo? Sideed u aragtaa ahmiyadda ay arrintaas leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeenada, kamaramaanada. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa jirta, Calo, horta waa su-aal wanaagsan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa horta abaarta inuu inaga jebiyo awalan, Ilaahayna dee dadkii xoolahaba waraabiyo. Marka labaad, waxaa jirta su-aashaada anoo ka jawaabi doonaa. Somaliland 91-kii baa lagu dhawaaqay. Waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxay timi heer imika ay dimuqraadiyad cod iyo hal iyo qof iyo cod ay noqoto. Meeshaynu ka soo qaadnay waa la garanaya, halkaynu hadda taagannahay iyo nabadaynu haysano iyo nimcada iyo badhaadhahaynu ku jirno, alxamdulilah, Allah inoo siyaadiyo. Dadku waxay jecel yihiin in ururada la furo. Haddaba sida waxa weeyaan, waxna waa sharci aynu ka hadli karnaa, waxna waa ray. Dee sharciga dad baa bartay, dadka bartayna dee way ka hadli karaan oo sifihii sharciga laysu waafajinayey sida ururada loo furayo, doorashooyinka inugu soo foolle waxa. Laakiinse aniga taydu waa ray. Rayhana haddaan ka dhiibto ururada, horta baarlamaankii hore ayaa ansixiyey in la furo ururada. Guurtida ayay u gudbiyeen, guurtiduna way isku raaceen, cod aqlabiyada ayaa la isku raacay in ururada la furo. Waxaa loo gudbiyey madaxweynaha. Madaxweynaha markii loo gudbiyey xeerkii furista ururada, waxa way muddo dhaaftay runtii intuu haystay warqadda, ama dee wax kaga bedeli lahaa ama uu ku kabi lahaa, soo celin lahaaba ama uu ku saxiixi lahaa, way muddo dhaaftay. Dastuurkeenu wuxuu dhigayaa haddii ay madaxweynaha muddadaa loo cayimay uu haysto uu soo celin waayo in ay automatically ururadii furan yihiin.
Xeerkaasi dhaqangelaya.
Uu xeerkaasi dhaqangel yahay. Kabacdi madaxweynihii markuu arrintii arkay, wuxuu eegay doorashooyinkii oo isa saaran, tii madaxtooyada iyo tii ururada iyo tii Guurtida.
iyo tii guurtida.
Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey talo.
Wuxuu yidhi way se saaran yihiin. Baarlamaankuu ku soo celiyey, wuxuu ku yidhi bal sidii aynu u kala qaadi lahayn ama dee waxaan isu waafajin lahayn doorashooyinkan iyo hawshooda iyo kharashkooda iyo juhdigooda dee ka soo tala bixiya.
Iswaafajinta xeerarkan.
Markaa madaxweynuhu markaa kuma dhawaaqin inuu ururada la furo. Qolada mucaaridkaabaa waxay yidhaahdeen automatically haddii ay warqadaasi ay muddo dhaaftay way furan yihiin ururadu. Markaa madaxweynuhu tala soo jeedinunbuu golaha u keenay. Golihii markii uu buuqa yare ka dhashay way la yaaceen qoladii mucaaridku, maxkamadda sare la tegey. Madaxweynuhu marka uu arkay arrintii iyo doonitaanka shacabka wuxuu yidhi dee ururadu way furan yihiin, waananu soo dhoweynaynaa arrintaa, madaxweynaha waanu uga mahadnaqaynaa, waananu ku garab taagannahay, waanu ku mahadsan yahay, waxqabadkiisaanay ka mid tahay. Doorashooyin isku sidkan oo aan hore u dhicin buu soo qabtay. Madaxweynaha ma qabo inuu dee doorashooyin ka baqayo ama ururo la furo ama tu madaxtooye midnaba. Markaa madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, dee dareenka shacabkuna waxay doonayaan iyo dadka siyaasiyiintii in urura la furo, inuu dee nin waliba dee hankiisa muujiyo bulshada rayidka ah. Aad baan
Waa tahay. Ma la odhan karaa iyada lafteedu dhaqdhaqaaq ganacsi oo ama dhaqaalaaba yimaado oo marka raggii maaragta nin walba urur dee uu furto, uu guriga karaysto, oo dad shaqaalaysiisto, xaggaa lafteedu shaqa abuur iyo dhaqaalaha oo dhaqdhaqaaq sameeya, ma laga faa'iidaya?
Horta dee way imanaysaa taasi. Haddana xagga kale dee dhaqaala burbur baa imanaya oo kharash badan baa baxaya, oo doorasho walba kharashka baxaa meeshu tago ma naqaano. Waxaa la odhanayaa 60 milyan, 80 milyan baa doorashadii ku baxay.
Laakiin dadkiiba
Miyaynu ku qayilnaa? Xagee qabataa?
Laakiin dadkii Oo guryaa la karaysanayaa.
Dadka ha gasho. Way jiraan, way jiraan. Taa laftirkeeda dhinaca markaad ka eegto way jirtaa, oo dee dhaqdhaqaaq badan baa imanaya.
Cuntooyin baa la cunayaa, baabuur.
Marka dhaqdhaqaaqaas dadku aad bay uga faa'iidaystaan runtii. Dee waad arkaysaa baabuur baa la karaysanayaa, waxaan ku waxbaa kala soconaya. Dee shalay doorashaynu ka soo baxnay isku sidkan oo runtii dee juhdi iyo adduun badan inagaga baxay. Maanta horta dee qof iyo jeebkii buu isticmaalayaa, oo waxa weeyaan ninka urur furanaya dee waxa weeyaan xeer baa jira odhanaya inaanay dee diin ku salaysnayn, qabiil ku salaysnayn, gobol ku salaysnayn, waa inuu dee noqdaa urur mujtamaca Oo dadkooda leeyahay.
dadkooda leeyahay.
Marka ururkaas kolley qof waliba dee wixii uu dee ku kharash garaynayo isaga ma garanaysaa yaqaan.
Waa tahay. Marka la eego ida laftigeega ku dhaqanka xagga shuruucda, sawir noocee ka bixinaysaa ururadan la furayo, iyo ma la odhan karaa kobcintii ku dhaqanka shuruucda Somaliland u taala iyo dimuquraadiyaddii baa la kobcinaya iyada lafteedu? Soo lama odhan karo?
Haa, waa la odhan karaayo, waa wax fiican. Dee wax imika inagu cusubna maaha, oo waxaynu imika dee 20kii sano u dambeeyey soo wadnay waxaan dimuqraadiyadan iyo ururadan iyo doorashooyinkan. Wax hadda imika inagu cusub maaha. Tan ururada la furayaa runtii dad badan oo imika taagan bay jaanis siinaysaa, oo aad sodhan karto dalkan iyo dadkaba meel fiican bay gaadhsiin karaan. Waana arrin aada u fiican runtii. Qolada mucaaridkaana waxaan odhan lahaa hal ereyn baan odhan lahaa iyaga.
Hay, maxaad odhan lahay?
Waxaan odhan lahaa kicin bulsho horta waxba laguma helo.
Hay.
Waxa weeyaan Somaliland waxay halkan kusoo gaadhay waa isu tanaasul iyo isdhegeysi iyo ismaqal iyo wadatashi. Sharcigeenna markaad eegto mararka qaar uu murgaa jira. Markuu sharcigu murgo waxaa loo noqdaa marjac, oo dee xeer baa lagu kabaa oo dhaqan baa lagu kabaa. Marka waxa weeyaan horta waxba imaka nagama xumo, wax walba si sharciya u socdaan. Haddana buuqa iyo qayladaas ay mucaaridku kicinayaan waxaan odhan lahaa soo noqda idinka iyo madaxweynuhu wada fadhiista, bal waxaan isla eega oo dee dadkan aad wareerinaysaan jahawareerka intaad ka daysaan, bal wax cad un ummadda u horseedo, waxaad tirahdaan waxaasaanu ku heshiinay. Madaxweynuhu doodu qabana hala dhegeysto, idinkuna doodiina hala dhegeysto. Laakiin haddaad la boodaan un waktigaagii baa dhammaaday ee ka kacaanu fadhiisanay, dee ka kaca af Soomaali maaha aanu fadhiisanay. Waxa weeyaan waxaa ka horreeya doorasho la galee, horta miiska wadahadalka soo fadhiista oo rabshada joojiya, oo markaa waxaad tidhaahdaan madaxweyne maxaad damacsan tahay? Dee doorashooyinkaa laga hadlaya, annagana waa noo dan, idinkana waa idin dan.
Kitaa laftiisa lama odhan kara qaarkood 20 sano ayay ku fadhiyeen kuraasto. Mucaaradka marka laga hadlayo cabsi baa haysa.
Horta way imanaysaa taasi oo dee way jirtaa, way jiraan xisbiyo badan oo ku eedeyn jiray inuu baarlamaanku muddo dhaafay oo ay muddo iska fadhiyeen. Dee xisbiya iska fadhiyaan imanka way jiraan oo fadhidii.
Ma kala guri karnay, laakiin way badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay bal nin jiil cusub oo dhalinyaro ah oo urura furata oo hormood u noqota dhalinyarada nimanka soo kacday ee mutacalimiinta ah ee mutacaqliga ah ee faraha badan leh ayaynu u baahan nahay. Dee waxa weeye waa la isbedelaa, dee odaygu waa inuu inanka bedelaa, tababarna waa in la sameeyaa siyaasi ahoo nin waliba waa inuu qof tababaraa dhalinyaro ah. Marka waxaan odhan lahaa odayaashani dee kolleyba waktigii odayaasha way soo dhaaftay, waktigii qabiilka way dhaaftay, waktigii ka kacayda way dhaaftay, waktigii tolaayda way dhaaftay. Waxay taagan tahay waktigii dhalinyarada ay maskaxdooda iyo cilmigooda iyo caqligooda iyo cududooda ay isticmaali lahaayeen iyagoo mida oo reerba aqoon waxna kale ma garanaysa aan ku jirin kale. Aad baanad mahadsan tahay.
Dhalinyarada amba dee dadka aqoon-yahanka ee runtii waktigan aynu joogno danaynaya in ururo ay furtaan, ma isleedahay isbeddelka muuqda ee dhinaca dee dadku ama bulshaduba ay doonayaan oo ay waxay leeyihiin dhalinyaro wax baratay oo hogaamiyaal ah, ma isleedahay waxa soo bixi karaa ururo runtii aan dee imika aan la filayn oo cod aad u fara badan heli kara oo sidii maayirka caasimadda iyo xildhibaan Barkhad oo kale dee si laba filaana codad dee aad u fara badan ka soo hoyay doorashadii, ma laga yaaba ururo noocaas inay soo baxaan?
Haa, aniga kuu sheega kuri cududa dhalinyaradu imika waa laga baxay qabiilkii iyo toleya reer hebelay iyo waxa dhalinyaradu waxay imika go'aansatay, maadaama dee dadka cilmigii ku batay, jaamacado badani dalkii inoo yeeshay, dad badani ka soo dhalinyaro badani ka qalin jebiso, dee dhalinyaradana wax badan ay u kordheen oo cilmigii, waxay go'aansatay inay qabiilkaba iska daayaan. Siday usoo saareen labadaa inan aad ka dhawaajisay, Barkhad iyo Cabdikariin, ayaa usoo saari karaan urur ay iyagu wataan oo u gudbi kara xusbi qaran oo ay cududii dhalinyaradu isugu tagtay. Haddaanan qaldanayn, xeerku wuxuu sheegayaa saddexda gobol, maadaama oo horta dhibtan inagu timi in yar halkaa aan raalliga ahaw, dhibtan inagu timi imika ururada iyo hala fura iyo buuqani wuxuu ka yimi gaab odhanaya in dowladii hoose ay soo horreeyeen halkii la israacin lahaa dowladaha hoose iyo ururada furidooda ay dee dowladaha hoose ka soo bixi jireen. Waktigii Siireeyo ayaa markaa la kala qaaday. Xeer baana qeexaya odhanaya maadaama marka hore ay dowladaha hoose ka soo bixi jireen ururadu, Imika waxay ka soo baxayaan, sidaan u malaynayo haddii aanan qaldanayn, lixda gobol saddexda ugu codka badan leh, saddexda ugu codka badan lixda gobol, gobol walba xisbiga ugu codka badan horta banaanku istaagayaa, ka ku xiga, ka ku xiga, saasay saddexda xisbi ku soo baxayaan.
Imika waa in la doortaa.
Xusbi gobol keliya ka soo baxaya ama dee ma jiro.
ama Jirayo.
Maadaama aanay dowladii hoose meesha ku jirin, lixdaa gobol unbaa dee lagu tartamayaa. Koley dhalinyaraduna dee waa xoog. Waxaan qabaa inay dhalinyaradu iyadu ay ka soo ay samaysan karaan urur, saddexda ururba ay dhalinyaro mateli karaan. Ayaan anigu shaksiyan aaminsanahay. Dhalinyaro aqliya, mutacalima, mutacaafiya ayaa joogta oo gobol walba joogta. Aad baanay u mahadsan yihiin siday isugu duuban yihiin. Waxaan odhan lahaa dhalinyaro is abaabula, inoo soo saara saddexda xusbi qaran oo aynu inagu leenahay. Aad baad u mahadsan.
Waa tahay. Marka la eego caqabadaha dee jira, hadday noqoto dhaqaale iyo nidaamka dee aan weli xoog loogu wada bislayn in dee dimuqraadi dee, marka siday u suurto geli kartaa baad is leedahay xisbi ama urur la wada leeyahay oo lixda gobolba runtii dee ka hela codadkii loogu baa loo baahnaa, isla markaana aan sumadiisu dee ay tahay urur la wada leeyahay, say ku suurta galaysaa baad is leedahay markaad adigu qiyaas?
Bismillah, simbil, aad baad umahadsantahay. Waa su-aal fudud, waa su-aal aad u wanaagsan. Cale, waxaa jirta iminka dhalinyarada, waxaa jira kubadaa la ciyaaraa gobolada dalka, kubada ciyaaraan. Iminka kubad baa socota, champion la yidhaah.
Intee Berbera ka socota?
Oo Berbera ka socota. Dhalinyaradaas aad arkaysa ee isu timi waa dhalinyarada isbaranaysa. Qaybta sportskaa la iska soo dhisayaa waa dhalinyaro ahaan, qaybta waxbarashadaa la iska soo dhisayaa, qayb gobolaysi baa la iska soo dhisayaa. Dhalinyaradu sidaasay wax ku soo noqon kartaa. Dhaqaalaba iyagoon ku riixin bay aqoon iyo cilmi isu geynayaan. Marka waxay la tahay inay dhalinyaradu isku xidhan tahay iminka. Dee dhinacaad ka eegtaba, Bari ilaa galbeed. Marka way samayn karaan dhalinyaradu iyagoo kharash badaniba kaga bixin. Maanta Cabdikariin iyo hadee Barkhad iyagaaba kharash loogu dareemay ololahoodii oo xafiisyaa loo sii sameeyey, dad baa u shaqeeyey, iyaga waxba kamay bixin. Markaa ma ninka hogaamiye xusbi noqonayo dhalinyarahabaa kharash ka bixi maayo? Waa nin wanaagsan oo nadiif ahoo sida inamadaas oo kalea way badan yihin dee, dadkeen o dhan baa wada saafiya oo nadiifa, laakiinse ka laysku raacay laysidhaa maanta sidaa Cabdikariin laysugu raacay iyo Barkhad ayaa la heli karaa. Marka dhalinyaradu waa doorkoodii baan qabaa anugu xilligan.
Waa tahay, runtii iyada lafteedu waxa weeyaan waa arrin muhiim ah in had iyo jeer dhalinyaradu oo isku duuban oo isku fikir oo mid ah inay dee ay furtaan urur, oo maadaama janiska waqtigan uu taagan yahay. Markaad eegtid, ma la odhan karaa isku taggaa, maxaa la dhahdaa, dhalinyarada aqoonyahanka iyo ururadaasi ma lagaga bixi karaa ama ma yareyn kartaa xanuunka qabyaaladda oo runtii dee aada u qariban oo bulshada xanuun aada u xun ahoo dee had iyo jeer in badanoo bulshada ka mid a runtii dee kala geeya oo la odhanaya kaas waa qabyaaladaas oo ka mid ah waxyaabaha dacwashooyinka way ka taagan yihiin dhibaatada had iyo jeer bulshada ka dhex jirta ah, ma yareyn karaa bas leedahay?
Bismillahi raxmaan, haa, way yarayn kartaa. Doorashadii isku sidkaneed sidii looga soo baxay, dadna qabiil bay kusoo baxeen, dadna dee waxay kusoo baxeen oo qabiiladoodaa soo saaray oo dhalinyaro nadiifa bay soo saareen qabiilada laftirkoodii, oo baarlamaan ha noqoto ama deegaan. Xaggana dee dadan qabyaalad iyo waxaa ku shaqo lahayn baa soo baxay. Waxaad moodaa markaa inay bahashii qabyaaladda ahayd siqiirayso. May dhiman, laakiin way siqiiraysaayo way sii socotaa. Insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa inay dhowaan inaga suuli doonto oo jiilka innaga inagaba dambeeya oo dee imakaba aanay garanayn qabyaalad waxay tahay ay dee markaa ay u wareegi doonto jiil bilaa qabyaalada oo iyagu mabda iyo afkaar ku wada socda midaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay. Arrinta u muhiimsan ee runtii had iyo jeer dee la isweydiin karaa waxa weeye diiwaangelinta oo kale, kole shuruudaha jira in ururbada ururku uu ka xoog weyn yahay, ka dad urursi badan yahay, ma is leedahay si urur kastaaba u faa'iiso ama maxaa laga diiwaangelinta hore oo u guuleysto in imika dee olole hoose weliba dhalinyarada iyo dadka aqoonyahanka sii bilaabaan ma ku habboonta?
Iminkaba dad baa wada oo arrintaa ku jira. Horta Caliyow, inaad ogtay mooyaane, oo ololo hoosaa jira sidii loo yaro bilaabay dhaqdhaqaaqa ururadii waa la furayaa. Dadku waa intaa way isxulufaysanayaan, waanay wadaano, way ku jiraan, dad badan bay ka dhex guxaysaa dhalinyaro ah oo iminkaba hawshaa gacanta ku haya. Marka way jirtaa baan ku leeyahay.
Waa tahay. Runtii waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkani Xog Waran, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mustafow, dee halkan runtii aragtidaada iyo sida habboon ee loo baahan yahay dadka ina daawanaya runtii dee iyaga laftigooga waad u soo jeedisay. Maxaad is leedahay halkan fariin mucaaradka diidan oo kale, tusaale ahaan xukuumadda oo iyadna dee ballan qaaday in hawshaasi ay furan tahay, shacab weynaha iyaguna dee dhinacoogii ka diyaar garoobay in dee ururo ay samaystaan, maxaa is leedahay tala halka waad u marinaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Waa saddex arrimood un. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhowr meelood kaga dhawaaqay, dhowr goobood oo munaasibad ah, in ururadu furan yihiin. Xusbiyada mucaaridkuna waxay ku leeyihiin waktigaagu u dhammaaday ee meesha dhaaf. Horta wakti kama dhammaan madaxweynaha. Waktigii aynu dooranay 5ta sano ahayd weli may dhammaan. Taasina waxaan u arkaa un yaro deelqaaf inay tahay. Madaxweynuhuna tala soo jeedinuu buu sameeyey. Dadka waxaan doonayaa inaan u bayaamiyo.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi saddex doorashaa is soo gaadhay. Waxaa jirta doorashada ururada, furista ururada.
Guurtidii.
Furista ururada waxaa mandate horta xusbigan uu haystaa waa 10 sano. Xusbi wale waa Kulmiye, UCID iyo Wadani. 10 sano mandate ayay haystaan. 10-kaa sano intaanay ka dhammaanin 6 bilood ka hor ayaa ururadii dib loo furaya. Tii madaxtooyada, madaxweynaha ee doorashadii iyo tii ururadu bil baa udhaxaysa, waxaan bilba gaadhay. Kolley anu waxaan qabaa halkaa inaanay isu iman karin. Nimankaasina ay leeyihiin hala furo, hala qabto horta, hala soo hormariyo te madaxtooyada. Dee horta maxkamadiina waa la isla tego, taa ka degdegi mayne, sharciga ayay dee horta ku jirtaa. Go'aanka maxkamadduna dee waa muqadas, sidiisaa loo qaadan doonaa.
Hadda waxay soo
Hadday qadhaadha iyo hadday macaan tahayba. Waxaa jira haddaba xisbiyada mucaaridka, waxaad moodaa xisbiga mucaaridka, welibana labada xisbi mucaaridba, waxaad moodaa inay xaalad abuur galeen. Aniga ray ahaan waxay la tahay inay soo noqdaan oo isu tanaasul, isdhegeysi, wadatashi ayay meeshan Somaliland kusoo gaadhay. Waxaa madaxweyne Muuse Biixi waa nin dee dalkan usoo halgamay, dhibaato badan usoo maray, usoo dhaxay, usoo dhaxamooday. Nin maanta jecel maaha inuu burburiyo dee raadkiisii inuu baabi'iyo maaha. Waa nin isagu maanta u nugul wax walba. Isagu wuxuu fadhiyaa miiskii nabadda iyo wadahadalka iyo isu tanaasulka iyo wax walba. Ha soo fadhiistaan, ha ka naaqishoodaan madaxweynaha iyo iyagu sidii laysu waafajin lahaa doorashooyinka keliya, sidaa u dhici lahaayeen. Wax kale madaxweynuhu ma baahna. Ama urur ha la furo ama ta madaxtooyada ha noqoto, si horta bal miiska wadahadalka ha soo fadhiistaan, xaaladdana ha yara dejiyaan. Dadweynahana waxaan leeyahay horta inta laysku hayaa waa intaa, innaguna yaynaan kala safanin, innagu aynu isku duubnaano, qarannimadeenna iyo nabadeenna iyo wadajirkeenna innaga inoo dana.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Mustafe Nuur Maxamed oo runtii boqorka ku magac dheer. Wuxuu toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka Xog Waran oo aanu isla falanqeynanay ahmiyadda ay runtii ururada ama ururada siyaasadda ee Somaliland ay u diyaar garoobaysa ay bulsho ahaan, qaran ahaan iyo guud ahaanba ay dalka ay leedahay. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtigaasi qaaliga ah eed barnaamijkan ku daawanayseen. Anigoo Cali Saxafi idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan dib iskugu iman doono iyo bahda sawir qaadista oo Guuleed runtii ugu horeeyo, Guuleed Maxamuud, iyo runtii saaxiibada kale ee ka qayb qaatay barnaamijkani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.